Wabarakaatuhu. Waddankan Finland aynu ku dhaqannahay waxba kama haysano, waxbarasho kama haysano, dhaqaalo kama haysano, caafimaad kama haysano, waan burbursannahay. Halkaana waxayna dhigay waa innaga. 30 sanaa la joogaa, Soomaalidu ay joogtaa badankeedu wax allaale wax laga qabto ma jirto. Wax allaale iyo wax laga qabto haba yaraatee ma jirto. Marmarsiiya waxaan ahayn waxba lama qaban karo. Lax waliba halkays dhigto ayaa lagu qalay. Ciyaalkii Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay way burbursan yihiin. 26 jiro, 27 jiro, 20 jiray ku kuwen, wax allaale waxay haystaan ma jirto. Waayo, hooyo iyo aabbo aan hami lahayn ayaa kuu dhalay, kuu koriyey oo ku meeraysanaya kalkaalisanimo, taxi wadis, bas wadis, ciyaal xanaanayn. Waktigan waa waktigii wax la qabsanayay. Fursad qadiimiyaynu haysanaa. Haddaynu wax qabsan weyno maanta, maalin kale waxaanu qabsanayno. Waxaynu furanaynaa meel innagu aynu leenahay, kasoo qaybgalyaan lagu waayin. Haddii la isu tago wax badan baa la qaban karaa, dhaqaalo fiican baa la samaysan karaa, caafimaadkeenu sidii hore kasii fiicnaan karaa, waayo warbixin iyo cilmi baynu haysan karnaa, iskuulleynu, dugsiyeynu furan karnaa innagu aynu leenahay sida dugsiyada kale ee waddanka ka jira. Shirkadaynu furan karnaa, shignigaynu bilaabi karnaa, raashinka Soomaaliyeed bay suuqa geyn karnaa. Muxuu ahaayey, innagaa furan karna xanaanooyin, innagaa furan karna, muxuu ahaayey, meel dadka waaweyn lagu hayo. Haddii aynu geysinimo iyo karti aynu leenahay oo baqashada iyo fikirka la bedelo. Ta ugu horreysa waxa weeye horta fikirka ha la bedelo. Ta labaad waxa weeye cilmi ha la raadiyo. Cilmigu maaha kii iskuulka la tegiyo. Iskuulka waxba kuuma tarayo, jaamacadda waxba kuuma tarayso. Waxay ku baraysaa uun sidii qof kale loogu shaqeeyo. Cilmigaa sheegaya waa cilmi doonaya aad wax kula soo bixi karto. Ta ugu horreysa waxa weeye in fikirka la bedelo. Fikirka waa waxa ugu horreeya la bedelo. Waxaa lama qaban karo loo bedelo, wax kasta waa la qaban karaa. Loo bedelo: maxaan qaban karaa? Halkeebaa fursad iigu jirteen dhaqaale ka samayn karaa? Maxay dadku u baahan yihiin? Maxaan keeni karaa? Ma waxaan keeni karaa farsamo, mise waxaan keeni karaa wax la iibsan karo, raashin oo kale, dhar oo kale? Kama soo hadho fikirka. Qof kasta oo lala sheekaysto oo waddankan jooga, saddex afar qof mooyaane, waa wada bilaa kalsooni. Waxaa laguu sheegay bilaa kalsoonida waxaa lagu garanayaa wax allaa waxay kuu sheegayaan wax allaale iyo waxa aan lagu qaban karin. Waxaas weli qof kuu sheegi karo warya waxaa la qaban karay waxaa halkii haddii waddadaa la maro ma jirto. Ka waran haddii aan idhaahdo taxi wadista iyo bas wadista iyo xanaanaynta iyo dad waaweyn haynta waxaa ka fudud oo ka lacag badan oo wakhti aad u helaysaa reerkaaga marka aad fikirkaaga hirgeliso. Dhaqaale kuma helaysid qof kale soo shaqayso. Wakhtigaagii wuxuu ku baxay isaga. Markaad timaado, ciyaalkaagaad la ciyaaray, miyaad seexan, miyaad tukan, miyaad maydhan? Firfircoonida way kaa baabaaday. 8 saacadood baa meel lagu xidhay. Laakiin markaad shaqaynayso lacag badanna waad helaysaa. Halkaad ku samaynaysa bisha haddii ka warran aad wiig ku samayso, halkaad wiigga ku samaynayso haddii ka warran maalinaad ku samayso, way dhici kartaa. Dad baa sameeya kula jooga waddankan. Maxaad adigu samayn kari wayday? Soomaalida Finland joogtaa way hurudaa, way hurudaa. Fadhigaa laga kicinaya, waa la hurdaa. Marna marna telefoonkaa lagu jeedaa oo maalayacniya, marna maqaaxi baa la fadhiyaa. Dadku way hurdaan. Busto qoyan baa saaran, bustaha qoyan ayaa laga qaadaya. Waa inaan sanadkii ku xisaabtanno malaayiin, halkayn kumaan kun, 10,000, 20,000, 50,000 aynu ka eegino. Marka masaajidka la yidhaha war lacag lasoo siiyo, qof kasta uu 10,000 siin karo, jeeg saxiixi karo. Taasaa loo baahan yahay. Taana waa la heli karaa haddii fikirka la bedelo oo nafta la aamino. War camal kasta waa niyadda, buu yidhi Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Qof kastaana wixii uu fikiray buu ku dhaqaaqayaa.